بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan maanta joognaa dooxa la yidhaahdo Daray Macaane. Sababta dooxa aan ku nimidnay waxa u horreeyey hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Siyuurukh, oo noo soo diray $1470, u soo naxay dadkaa walaalahoodee buuraha ku dhex jira, amarka Ilaahay ku dhacay, abaaruhu ku habsadeen. Waxaan leenahay marka hore hablahaas dhammaantiinba miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Waxaa jira wax dadka agtiisa ku yar, laakiin Ilaahay agtiisa aad ugu weyn. Runtii sababta aan ku helay 80 qoys oo kale lacagtii hablahaasi noo soo dhiibeen waxay noqotay 40 qoys raashinkoodii. 80 qoys oo kalena sababtiina ayaan ku helay. Waxaa noo soo dhiibtay guddida abaaraha ee ka howlgasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. 120 qoys raashinkoodii ayaan maanta halkan keennay. Waxaan leenahay guddida abaarahana waa wax loo soo dhiibay uun, intii u soo dhiibtay meeshay doonaanba ha ka soo dhiibaane. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Adduunyadanaad korkeeda joogtaan Ilaahay waxaad jeceshihiin oo khayrku ku jira ha idin siiyo, aakhirana Ilaahay jannaha idinku arsaaqo. Sidaad walaalihiinna ugu soo naxariisateen baahan, Ilaahay mar walba ha idin naxariistaanu leenahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan nahay degaanka degan buuralayda beesha Dareemacaane, waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa gargaarka ay noo keeneen ururka Tawfiiq, taasoo waxa weeyaan dee bini'aadanka Ilaahay wax gaarsiiya. Tirada ay noo keeneenna 120 qoys bay noo keeneen. Ciddii u soo dhiibtay iyo kuwana soo gaadhsiiyey inta waan mahad celinaynaa. Khayr Allah inuu Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waxaana waxa weeyaan dee roob baaba dhul gaadhi waaye, waxaan ku codsanaynaa oon ku sii daraynaa dee waxa weeye kolley waxaan bulshada iyo beesha ma wada gaadhayo. Haddii ay wax kala helaanna sidii ay dadaal loogu geli lahaa ama iyaguba wixii Alla u soo dhiibay ay noogu keeni lahaayeen. Waxa ay maanta noo keeneenna waan ka guddoonnay. Tirada ay noo keeneen waa 120 qoys wey. Ururka Tawfiiq aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan ka codsanayaa bulshada Derimacaane ee beesha inay u mahad celiyaan iyaguna.
Aniga amrigaygu iyo 20 ayaan marayaa. Cid iga da'weyni maanta ma jirto. Waxaan mahad u naqayaa ururka Tawfiiq, haween iyo rag, ciddii ku shaqo lahayd ururkaa mahad baan u celinaya. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaya. Way mahadsan yihiin rag iyo dumar wixii shaqaale ah ee ururkaa Tawfiiq ka mid ah, hadduu maqan yahay iyo hadduu halkan joogaba mahad baanu celinaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa iyadoo abaari dhacday, dadku biyo la'aan iyo cunto la'aan u bakhtiyayo la og yahay, haddii ay noo keeneen deeq cunto ah mahad baan ugu celinayaa. Waanan idinka guddoonnay, waxaanan idinka codsanaynaa. Waddanku waa baaba, dadkii waraabaa cunay, cunno la'aan buu u cunay, biyo la'aan buu u cunay. Annagu dooxaan maanta joogno goror biyaa afkaa laga cabbaa ma jiraan. Beerihii aan beeraynay iyo wixii iyo waddankii uu baaba'ay. Waxaan idinku ururkaa Tawfiiqan mahad ugu celinayaa, anan ku dhiiri gelinayaa inay waddankooga ay u dadaalaan dhimashada iyo baahida ay wixii tamartooda tamar wixii ay u helaan inay u dadaalaan. Maanta gobolka Awdal ayaa ugu liita Somaliland. 100 qof buu waraabu ku cunay buuraha.